Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata madarasada Nuurul Huda ee xaafadda Stadium Howska magaalada Hargeysa.
اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان.
Ku dhowaad lix arday ayaa soo naqtiimay islamarkaana soo xifdiyey 30 jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasibadani ayaa shahaadada ifaadada la siinayaa ku dhowaad 26 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale munaasibadani jawaa'is aad u qiimo badan la guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka ee madarasada Nuurul Hudaa. Haddaba munaasabada ardaydani lagu jamcinayo ayaa maanta lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaawudiin, waxgarad, mas-uuliyiin, cuqaal iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan madarasada Nuurul Huda. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynbaa munaasabadaasi waxaa furay maamulka guud ee madarasada Nuurul Huda, Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Cali, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadani iyo dufcaddan saddexaad ee maanta xifdiday islamarkaana baratay kalaamka Ilaahay. Waxa uu u duceeyey islamarkaana ammaan u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madarasadani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la aas-aasay madrasadda bishii 10aad 1deedii 2010-kii. Sababta loo aas-aasayna waxay ahayd markaa xaafadda ay ku taalo oo waxa weeyaan baahi aad iyo aada markaa waxa weeyaan ay u baahnayd. Sababtaasi ayaa waxa weeyaan markaanu madrasadda ayaa loo aas-aasay. Ardayda maanta waxa weeyaan aynu istimaarada iyo shahaadooyinka siinaynaa waxay ka kooban yihiin 32 arday. 32-kaa arday lix ka mid ah maanta waxa weeyaan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dhammeeyeen, oo waa ardayda aynu siin doono shahaadooyinka. Inta kale ee soo hadhayna 20-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis, shanta jis weeyaan. Ahdaafta ay leedahay madrasaddu waxa weeye inaannu soo saarno arday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan, inaannu soo saarno oo waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan dadkooga anfaca.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madarasada Nuurul Huda ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socda guddida wanaag farista iyo xumaanreebista dalkeenna, waxgarad, cuqaal, waayeel, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay ugu horreynba ammaan iyo duco u soo jeediyeen maamulka weliba macallimiinta ka howlgala madarasada Nuurul Huda. Waxay waalidiinta si gaara kula dardaarmeen in ubadka lagu ilaaliyo intay yaryar yihiin In la baro kalaamka Ilaahay iyo weliba cilmiga shareecada Islaamka.
Carruurta Qur'aanka kula dadaala oo waalidku Qur'aanka ha ku dadaalo. Darajada adduunyo iyo manaaficu dunya wal aakhira Qur'aanka ayaa lagu helayaa. Qofkii Qur'aanka la baray xaqa waalidkuu garanayaa, oo xaqa Ilaahay buu garanayaa, oo xaqa rasuulka ayuu garanayaa, oo xaqa muslimiinta ayuu garanayaa. Kii kale intaa ma garanayo. Marka ilmahaaga suu u wanaagsanaado kula dadaal kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka, ducadana u badi, adiguna ku toosnow cibaadada iyo wanaagga suu ilmahaagu u hagaago.
Aqoon kastana Qur-aankaa fura u ah. Ilmuhu hadduu Qur-aanka ku fiicnaado, iskuulkana waa ku fiicnaanaya. Waa wax la arkay, xataa gaaladii baa qiray. Marka waa muhim ilmaha in Qur-aanka lagula dadaalo, waalid iyo macalinba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad in ardaydeenna Ilaahay inoo barakeeyo, kuwa aflaxana Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala, waalidkiiyo macallimiintana ajri xasanaad Ilaahay ka sikiyo.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay islamarkaana la siiyey lixdii arday, kuwaasoo soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay ku dhowaad 26 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, waxaana iyana la siiyey shahaadada ifaadada. Arday aad u badan oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ayaa iyaguna lagu maamuusay jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan. Ardayda qiimaha badan ee ka socotay madrasadda Nuurul Huda ayaa dhankooda jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Maamulka madrasadda Nuurul Huda ayaa dhankiisa u mahadnaqay islamarkaana jawaa'is aad u qiimo badan iyo hadiyado ku maamuusay macallimiintii jaaliga ka soo saaray isagana soo baray kalaamka Ilaahay iyo waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay islamarkaana kala soo shaqeeyey horumarinta ardayda intii daraasadu ay ka soo socotay madrasadani. Madrasadda Nuurul Huda ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya kalaamka Ilaahay, kuwaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
والإحسان مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان، هذه الوجوه النيرات.